Waxaanu maanta isugu nimi shirkayagii wiigla ahaa. Toddobadii cishaba mar baanu shirka isuduwayaasha gobolkaan isugu nimaadna halkan. Waxaanu ku soo qaadanay kolley dhowr arrimood baanu maanta ku soo qaadanay, oy ka mid tahay guddiyaanu leenahay haddaanu nahay isuduwayaashu. Guddiyadaasi guddidii la dagaalanka maandooriyaha, iyaguna warbixintoodii baanu dhegaysanay, guddidii hay'adaha. Waxaa kaloo iyadan aan ku soo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaa sannadood ee ay dowladda Somaliland jirtay. Waa historical agreement weeye, waxa weeyaan waa taariikh runtii kuna suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, Ilahay raalliha ka noqdo. Waayo qofku waa inuu hadduu madax yahay waa inuu go'aan iyo garasho yeeshaa. Go'aankana kama soo hadho dowladnimadu iyo xukunku. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ood ogeydeen intaasoo go'aan inuu qaatay, oy ka mid ahayd kii furista asxaabta, kii aad ogeyd darajada, waxyaaba fara badan oo adag bayna soo maray, uu kaga tallaabay go'aan adag iyo garasho dheer iyo waaya aragnimadiisa. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumaddan hadda jirta. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa tiimkii ka shaqeeyey ee aadka isaga xilka saaray ee ugu horreeyo safiirkeenna Imaaraadka Baashe Cawil oo isagu kow ka ahaa. Waxaa kaloo halkan ka ammaanaya runtii oon iyagana leeyahay tacab iyo tamar bay geliyeen wasiirkeenna madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirkeenna arrimaha dibadda, wasiirkeenna maaliyadda, wasiirkeenna qorshaynta, maaryaheenna dekedda, tiimkii ka shaqaynayay heshiiskan inuu hirgalo oo tacab fara badan iyo tamarba geliyey, intaasoo jeerna diyaarad u raacay ama duulis u tegay Dubay. Waxa aan aada ugu hambalyeynayaa midhodhalkiisa oo ah guul u soo hoyta Somaliland. Maha waa heshiis dowlad yar oo curdina oo Afrikada Bari ku taalla, Geeska Afrika waliba ku taalla, oon la ictiraafin, heshiiska noocaasa half a billion dollar inay gasho waa taariikh weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweyna haddaana gobol ahaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa cid kastoo ka shaqaysay. Heshiiskaasi wejiyo badan buu yeelan doonaa. Kow, dhaqaalaheenu aad u liitay uu soo kobcin doona, uu soo qaadi doonaa. Laba, inay caalamku ina bartaan. Shalay waxaan arkaya on research gareeyey Google-ka, intaas oo jariiradaha ugu waaweyn caalamka, 18 jariiradood bayna qoray oo soo hadal qaatay Somaliland iyo DP World. Dad fara badan oon garanayn ayaa runtii arkaya heshiiskaasi ina baraya. Waxa inoo soo hanqal taagaya oo soo apply garaynaya intaas oo sharaa'ig ama company oo waaweyn oo Maraykan leh oo qaar annaga nala soo xidhiidheen oo ay leeyihiin waxaanu ka qayb qaadanaynaa maadaama ay DP World heshiis la gashay Somaliland, annaguna soft contract baanu qaadanaa. Qaar baa logistics doonaya, qaar baa securityga doonaya, qaar baa xeeb, qaar wuxuu inoo furaya albaab cusub oo ay runtii halkii shaqala'aanta iyo tahriibtiina waynu ka raysanaynaayo. DP World waa heshiiska ka mid ah 66 dekedood bay caalamka ku leedahay, 66 dal ayay dekeda ku leedahay. Marka waxay qaadataa sanadkii oo keliya thousands shaqaalaha bay qaataa. Ka mid un baynu noqonaynaa ardayda jaamacadaha ayaa ka mid noqon doonta, laakiin codsiga ugu horreeya jaamacadaha Burcaa yeelanaya, ardayda ugu horreysa laga qaadanaya. Taasaynu madaxweynaha u gudbinaynaayo, maadaamay tahriibtu nagu badan tahay, de shaqaalaha ugu horreeya la qaadanaya miyaan ahayn inaynu nagu qaadano wey. Marka codsigaana deg deg baynu u gudbinaynaa insha Allah. Heshiiska waxaynu ku soo dhaweynaynaa si kaliya laaba, labada gacmood, gacan keliya ku soo dhaweyn mayna. Haddaan nahay gobolka Togdheer, si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo xukuumadda, madaxweynaha iyo cid kastoo ka shaqaysay. Annaguna diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ugu muhiimsanaa guddiyaanu leenahay. Marka guddida ugu horreysa waxay noo soo diyaariyeen, waxay diyaariyeen guddidii dabagalka ama dabargoynta maandooriyaha. Sidaa ka war haysaanba xabaqlayaasha beryaha nagu badan haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaa nagu baran xoogaa mukhaadaraad aanan hore u lahaan jirin ayaa nagu batay. Guddi baanu saarnay. Guddidaas shan xubnood bay ka kooban yihiin. Shantaa xubnood waxay soo diyaariyeen in ay dabagal ku sameeyaan. Marka talena wayna soo siiyeen kun qoraalkoodii, tilmaanna wayna siiyeen in lix gooboodoo ka mida degmada Burco inay dhallinyarada weliba aada u yaryar oo 10 jirku ugu wenyey oo ugu yaryey ilaa iyo dhowr iyo 20 jirkuna ugu wenyey inay xabagta ku caba oo qaar aanay waalidkoodaga inay iskuullada ku jiraan, inaanu deg deg wax ugu qabanno. Guddigaasi dabagal bay ku sameeyeen goobahay wax ku cabbaan, siday wax u cabbaan, cidda siisa. Marka intiiba waxaan u ballanay Khamiista dambe inaanu ololo insha Allah ayaanu ka tashanno, go'aan inaanu ka soo saari doonno. Guddidaasina maaha guddi ka kooban, waa guddi isuduwayaasha. Annagu golo wasiire haddaan ahay guddoomiye gobolka, golahayga wasiiradu waxa weeyaan waa isuduwayaashayda.
Isduwayaasha gobolka ayaa golo wasiir noo ah, golaha iyaga guurtidna waa cuqaash iyaguna. Labadaasa had iyo jeer labadaba weekly baanu la shirnaa, qolada kalena labadii weekba mar ama bishiiba mar. Marka guddidii hay-aduhuna warbixin fiican bay noo keeneen, guddidii dabagalka maandoorina warbixin fiican bay noo keeneen. Meel fiican bay wax noo marayaan insha Allah biidn illah. Waxaanaanu ka rajaynaynaa gobolka wax fara badan oo wanaaga inaanu insha Allah kasban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.